Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maantana waxaa iyadoo taxne aad u xiiso badan. Taxnina maanta waxaa loo magacaabay Hell University, wuxuuna soo baxay sanada hadda ku jiran 2026. Saaxiibayaal, ka hor intaa bilaab taxnina, waxaa rabaa inuu xii sheego. Taxnahan wuxuu ku kooban yahay hal season keliya. Dad baa malay inuu jiro season 2. Taxnaha ilaa hadda wax season 2 la dhaha si rasmi ma loo sheegin. Wuxuuna ku kooban yahay 18 episode keliya. Waxaa la soo dayay 14 qaybo keliya. Hasaa darteedii waxaa saas ku xirtay afar qaybo keliya. Marka isbuucin waxaa la soo dayay hal qaybo keliya. Maalintaasna waa maalinta Jimcaha, Friday-ga. Waxaan rajayn dhammaantiin sidaas inaa u fahanteen. Balse inta muuqaalkiina gudaha kulan, sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka loona gareyso channelkan askara subscribe ku ahayn kambaleekan afar si kuu soo gaaraan muuqaalada xiisa badanka kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysan, aad iyo aad baa u mahadsantahay daawad, socod wanaagsan. Taxniin maanta wuxuu ku bilaabanaya gabar ku dhex ordaysa keen. Dharkeedana waxaa laga dareemaya inay tahay arday jaamacadeed, balse aad bay ugu boqoysaa, waa ooyeysaa. Waxaan arkan jirkeeda dhan dhaawac ka muuqdo, daalan tahay, laakiin weli ma quusto, xanuunkan u adkaysanaysaa. Waxayna sii wadaa qaylay iyadoo qof caawi sugaysaa. Nasiib dar way tarantaroontaa, dhagax weyn bay ku dhacdaa. Waxayna dareentay rajo la'aan, waxay muddaa dhammaadkeedii, balse silmi falaan qof ayaa gadaasheedii kasoo muuqda afduubtaa. Hal sana kadib maalintaas ayaa loo gudbiyaa. Waxaana bilaabina sanadka dugsiyeedka cusub. Waxaan arkan lix arday aada jaamacad si isku soo diiwaangeliyaan, laakiin waxay kulmaan keenta dhexdeedii. Waxayna wataan qariirada isticmaalayaan. Waxayna socdaan muddo dheer ilaa gaaraan meeshii gabadhii lagu afduubtay. Mid kamid a lagu magacaabay Sinia dareemaysa meesha khatar tahay, waxayna soo jeedinaysa in magaalo dib ugu laabtaan, iyadoo hadda ani go'aankii waa ka noqday, laakiin saaxiibadii ka diida waan ku qoslaan. Waxayna ku adkaysteen safarkoodii sii wataan, iyagoo sii socoraan dareemayaan. Siina sidoo kale wadaalanta waxay tarantaroonaysa ku sigataa inay dhacdo, laakiin saaxiibkii Diifad ayaa qabtaa. Diifad wuxuu u sheegay garabkeedii ahaan doono ku ilaalin doono khatar kasta. Waxayna muuqataa inuu jecel Siina ku farxda daryeelkiisii. Waxay umad celinaysaa kadib iyada saaxiibada waxay sii wataan socdaalkeedii, lagu dambeyntii ay gaaraan jaamacadda. Laakiin dhibaatada jirta waxay albaabka jaamacadda ugu xirnaa. Waxay bilaabeen inuu qof u yeeran si loogu furo, balse cidna jawaab ma siiso. Waxay dareen niyadjab, waxayna go'aansanay baxaan, balse Salim filan waardiya gadaashoodii kasoo muuqda. Wuxuu furaa albaabka, wuxuu nuudinay doonay gudaha galaan. Geesiyaashuuna baqaan, sababta meesha waxay u muuqataa meel cidlo ah, laakiin waardiya wuxuu u sheegay gudaha ku jira arday badan. Wuxuuna ugu degay habeenkii soo dhow yahay keentan sana meena, sababta xayawaano duurjoog baa jooga. Waxay ku qancaan hadalkiisii, waxayna go'aansanay galaan maadaama biyihii ay wateen sii dhammaanayeen. Kadib waardiyaha albaabkii uu qofal ku furayaa, wuxuuna u kaxeeyay agaasimada jaamacadda. Intay dib ku jirayseen waxay dareemaysaa ardayda si khaldan u eegayaan, waxayna dareemaysaa wax khaldan ay jiraan. Salima filan ardayda waxay bilaabeen inay isgaraacaan. Geesiyaasheena naxa, balse waardiyaha wuxuu ku yidhi waxaasoo dhan waa caadi, kusoo dhawaad dugsiga jaamacadda. Kadib wuxuu gelinaya xafiiska agaasimaha. Halkaasi agaasimadu isku baraysa inay tahay mas'uulka meeshani. Waxayna siinaysaa waraaqad ay buuxinaysa si jaamacadda ugu biiraan. Waxayna sheegaysaa inaysan jirin wax lacag ah, wax walbo bilaash, xitaa cuntadii, biyaha. Geesiyaashan wayaaba waxayna go'aansan ka faa'iidaysan fursadaasi ku biiraan jaamacadda, laakiin agaasimadu waxay ugu digtaan jaamacadda ku duwanta meelaha kalento. Waxayna u sheegtay maalin kastoo saacadda 7da fiidnimo ee bilaabto waxaa dhici doona habeenka dhiigga, taasoo micnaha ardaydu waxay doonaan samayn karaan. Tiin way ka baqda hadalkeeda, waxay rabtaa inay baxdo, balse saaxiibada way ka diidaan midaasi. Waxayna u sheegeen u badanta inay kaftamayso, waxayna ku raaceen meesi ay joogaan hal maalin keliya, haddii khatar dareemay bixi doonaan. Agaasimadu way qushaa, waxayna ku tiri kusoo dhawaada jaamacadda jahanamada. Waxayna ka codsataa waardiyaha inuu guyo qolkooda. Waardiyaha u dacaa, wuxuuna geynaya qolkoodii, kadibna kasoo tagaa. Kadib Diifad wuxuu dareemaysa in fikirku maqan tahay, wuxuuna u tagaa, wuxuuna diina waxay dareemayso. Waxay u sheegtay inay kawalsan tahay hadalka agaasimada, islamarkaana ka baqan saaxiibadeed wax ku dhacaan. Laakiin Diifad wuu qoslaa, wuxuuna u sheegay inuu badanta inay doonaysa inay ka cabsi geliso si ay shuruudaha u ilaaliyaan. Wuxuu ka codsay inay seexato oo nasato, isagoo la wax walba hagaagi doonaa maadaama iyada safar ku daashay. Kadib wuxuu ku taga, wuxuuna aaday qolka wiilasha, laakiin si ma seexata, waxayna go'aansan jaamacadda dhex socto si ay meesha u sahmiso. Iyadoo soctay gaartaa beerta jaamacadda oo fadhiisataa. Silim filan arday xirmaaska rilaab ee gadaasheeda kasoo muuqda dhinaceedii fadhiistaa. Sina waxay aragtay inuu dhaawacanyo, dhiig baxayo. Waxay ka baqda, laakiin wuxuu xaqiijin wax yeelan doonin. Wuxuuna siinaya muddada sidoo kale dhawaan baa u baahan doontaa. Wuxuuna u sheegay in saacadda hadda ay tahay 6dii barkii, oona sac kale ka harsantahay bilaabasho habeenka dhiigga. Sina way ka argaxday hadalkiisii, waxayna ku carartaa qolkeedii. Dhan kale Diifad wuxuu la fadhiyaa saaxiibadiisii, wuxuuna u sheegay inay tababar sameysay xoogooda u kordhiyan isku difaacaan, laakiin iyaga ma rumaysana hadalkiisii, sababta weli waxay aaminsan dagaalo jaamacadda ka banaaneen. Silmi filan waxay maqlaan saaxiibteeda qaylinaysaa, waxayna waa cararaan si u hubiyaan xaaladeedii, balse waxay ogaadeen xanaaqsan tahay, sababta ma jir signal telefoon iyo xitaa wifi toona. Waxay rabtaa inay meesha ka baxdo, markaasiina si cabsi la soo gashaa. Waxayna ugu sheekeynaysaa wixii ku dhaca beerta. Waxayna sheegteen habeenka dhiiga uu hadda bilaamayo. Runtii saacadda markay gaarta dabada fiidnimo qayladhaan baa yeertaa. Ardaydan waxay bilaabeen si xun isku garaacaan. Geesiyaashana waa baqaan, waxayna ogaan arrinta dhab tahay. Si degdeg bay albaabka qolkooda u xirtaan, waxayna gadaashiisa dhigaan miis si ay uga hor istaagaan ardayda kalenta inay gudaha usoo galaan. Halkaasi habeenkii dhan ku jiraan iyagoo argagaxsan oo faham waxa dhacaya. Banaankan ardayda si arxan dar bay isku dilayaan, halka iyagana gudaha ku dhuuman ilaa ugu dambeyntii waagu ka bariyo. Waxayna go'aansan u tagaan agaasimada si ay ula hadlaan. Waxay uga warmaan wixii xala dhacay, waxayna ka codsan ay ogolaatay inay baxaan, laakiin iyadu way diidaa. Waxayna u sheegtay qofkii jaamacadda soo kaluusan ka bixi karin marnaba. Waxayna ugu digtaan in hadda ay tagaan fasalkoodii, haddii kale ka shaleyn doona midaasi. Geesiyaashuna way baqaan, waxayna ku qasbanaan in hadalkeedii maqlaan. Siini gabdhihii saaxiibada waxay galaan musqusha si ay dharkooda u xirtaan.
Iyagoo ka fikira isku raacin iskaashadan sidii meeshaan ku bixi lahaayeen, laakiin ardaydii badan xoog sheegatay hadalkoodii maqashaa, waxayna ku jeejeestaa qorshahoodii, waxayna kula talisaa inay isdhiibaan, sababta cidna kama bixi karta jaamacadda, qofkii isku dayn uu dhiman doonaa. Kadib waxay ka tagtaa iyadoo qoslaysa. Siina waxay ka baqdaa hadalkeedii, waxayna saaxiibada u dhaqaaqdaa fasalkooda. Waxayna ogeen ardayda in dhaqamo la yaab leh mar walba isdagaalayaan, ilaa macalinka fasalka u yimaado uu joojiyo. Macalinkii wuxuu ku codsaa geesiyaasha in isku soo bandhigaan ardayda kalento si aan igu harsa. Kadib saaxiibadaysaa sameeya, laakiin ardayda waxay ku jeejeesan si yaab bay usoo dhaweeyaan iyagoo warqad ku tuurayeen. Waxay leeyahay dabeecadahoodii. Kadib marka casharka u dhammaaday, iyada saaxiibada waxay ka baxaan fasalka, balse waxay silan filaan u arkeen arday la dadalay. Waxaan ka sinaxday ardayda kalenta inaysan wax saameyn ku yeelan, sababta arrintaasi way la qabsan iyaga. Waxay ogaan dagaal weyn dhexmari doona labada kooxood ugu weyn jaamacadda. Geesiyaashan way cabsan, waxayna u go'aansan dib ugu noqdaan fasalkooda. Kadib macalinka yimaad, balse gabadhii xoog badan ku xanaaqda, sababta isaga wuxuu kusoo daahay casharka. Macalinkuna wuu cudur daartaa, wuxuuna ku codsanaa madaxweyne u sheegin. Siina waa liyaatay macalinku ka baqaya gabadhaasi, waxayna ogaatay in aad u khatar badan tahay, saas darteedii waxay go'aansan inay ka fogaato, laakiin waxay dareeteen gabadha si gaar la socoto. Siina waxay weydiinaysaa qofka macalinka dhiba in iyada tahay. Gabadhii xoogshatada way ka xanaaqdaa hadalkeedii, waxayna wejigeeda ka qabataa si iyada ku leh: "Noloshaada ilaalo, shuruudaha jaamacadda raac, haddii isku day wax kasta adiga ka shaleyn doonaa." Laakiin si ma quusta, waxayna dareemaysaa gabadha wax qaranayso, saas darteedii waxay go'aansatay inay daba gasho. Kadib markuu casharka u dhammaan, gabadhii fasal ka baxda, Siina gadaasheedii raac waa daba galaysaa, laakiin gabadhii dadka xoog sheegin jirta waxay dareemaysaa in Siina daba socoto, waxayna gashaa meel cidla. Kadib sila filaan bay u baabaadaa. Siina way yaabtaa, waxayna isku day inay raadiso. Si kadisa gabadhii gadaasheedii kasoo muuqata, waxayna qoorteedii ka saartaa midi, waxayna ugu digtaa haddii mar kalenta usoo dhawaatay dili doonto. Kadib dhulkii ku tuurtaa oo iskaga tagtaa. Isla waqtigaasi saaxiibada waxay ka welsan yihiin Diifad wuxuu dareemay khatar ku jirto, wuxuuna go'aansanay inuu ida raadiyo, laakiin saaxiibadiisa way joojiyeen iyagoo kale Siin way geesiyadu isdifaaci kartaa. Waxay isku raaceen wada jooga ilaa kasoo noqonayso. Kadibna waxay sida jir ugu fikiraan qorshaha meesha ugu baxsan lahaayeen. Dhanka Siin iyadoo dhulka fadhiyo fikiraysa, silan filan arday xir ookiyaale horteedii kasoo muuqda, wuxuuna ku yiraa casharkii waa ka daahday. Waxay isku dayeen iska dhintarto iskaga tagto, laakiin wuxuuna aqaa gacanteeda si xoog loo qabtaa, wuxuuna gudi haddii markanta shuruucda ay jebisay inuu dili doono. Wuxuuna sidoo kale u sheegay magaciisu uu yahay Yongi. Kadib uu ku tagaa. Seni aad buu liyataa markay maqashay magaciisii, sababta waxay ogaataa inay madaxda ardayda macallimiinta ka baqayaan. Waxay ku noqotaa fasalkeedii. Saaxiibada waxay ku farxeen soo noqoto, laakiin waxay ogaan gacanteedii ka dhaawacanta. Diifad ay weydiina wax ku dhacay, laakiin si ma doonaysa inay wax u sheegto isaga. Macalimadii aragta waxayna siinaysaa baraf si ay gacanta uga qaboojiso, waxayna ugu digtay in shuruucda ay raacdo oo aysan mardam keligeedii socon si ay dhibaato ugu dhicin. Si ay ugu mahadceliso, waxayna u balqaaday in sidaas samey doonto. Dhan kale waxaan arkayn Yongo la hadalka halihiisii, wuxuuna ku amar la socda arday cusub waxay kasoo ururiyaan. Wuxuuna u sheegay gabadha lagu magacaabay Siin ay tahay geesiyad, laakiin aad u xiiso badan tahay, isla markaan hubaal jebin doonto shuruucyada, isku dayi doonto inay baxsato. Marka sidaas ay samayso qaban doona, kadibna ciqaabi doonaan. Kadib casharkii ayaa dhamaadaa. Geesiyaashan waxay isku diyaar inay galaan qolkoodii, laakiin Siin way ka diidaa, waxayna go'aansatay banaanka ay joogto si ay u aragto habeenkaasi dhici doonaa. Saaxiibada waxay isku day inay ka dhaadhiceen sidaas ay sameynin, sababta habeenka dhiig ayaa bilaami doonaa, nolosheedan khatar ay geli doontaa, laakiin go'aankeeda way ku adkaysataa. Diifad wuxuu go'aansanaa in la joogo oosan keligeedii ka tegin si uu u ilaaliyo. Wuxuu la tagaa musqusha si halkaas ugu dhuntaan, gacanteedii u qabtaa si u dejiyo. Si ayna uga mahadcelinaysa. Kadibna waxay aadaysaa si wejigeeda u dhaqato. Iyada maraayada horteedii tagan fikira silan filaan waxay u maqashaa qayladhaantii, waxayna ogaateen habeenkii dhiig uu bilaabmay. Markii banaanka u baxday hartay ardayda dibadda taagan, aad bay u baqdaa, waxayna dareentay inay tani tahay dhammaadkeedii. Laakiin Diifia sida ugu dhaqsiyaha badan diiday ka hor intaysan ardayda arkin, wuxuuna u sheegay inay meesha ka baxsadaan, waxayna bilaabanaysaa amasan u socdaan, laakiin ardayda way dareemeen, waxayna markii bilaabanaysaa daba ordaan. Ugu dambeyntii way qabtaan oo ku hareersamaan. Diifad ayaa markaa go'aansan inuu la dagaalamo, inkastoo uu yahay wiil qurux badan, dagaalka aad ugu xoog badan yahay. Wuxuuna bilaabay si xun u garaac ardayda, midba marka leento xoog ugu dhuftaa dhulka, wuxuuna u garaacay midigii bidix isigoo jebinaya qof kasta u soo dhawaada. Wuxuuna ku guulaystaa inuu ka adkaado dhammaantoodii. Siina iyada way caawisaa, waxay qaadataa ul, qofkii usoo dhawaadana si xoog leh bay ugu dhufataa, waxayna ka faa'iidaystaa fursadaasi, waxayna ka baxsataa meesha, waxayna ku dhuntaan gudaha sanduuqa qashinka, halkaasi ku sugnaa ilaa ardayda ka tagaan. Kadib way isdiijaan, waxayna go'aansan ka baxaan ku laabtaan qolkoodii, laakiin Diifad ay ogaan lugtiisii dhaawacanta oo culays ku tahay, wuxuuna ku codsaday in keligeedii ka tagto oo baxsato, sababta isii ku adkaan doontaa midaasi. Diifad wuxuu dareemay daal badan, kadibna wuu miyir beelaa, laakiin Siin waxay diidaa inay ka tagto. Waxay isku duubtaa, waxayna go'aansataa in la joogto. Silan filan ardayda hubaysana soo gaar usoo dhawaada si u dilaan. Siin waxay dareemsanaa tanata dhammaadkeedii, wayna baqdaa, indhaha isku qabataa iyadoo ooyeysa. Markaasi arday maaskara xirnaa beerta kulan kulmaysa sida ugu dhaqsiyaha badan kasoo gaara, wuxuuna ka hor istaagaa si u ilaaliyo. Dhammaan ardayda way ka argaxaan, goobta ka cararaan markay arkaan. Siina aad bay uga farxda, ugu mahadcelisaa, laakiin ninkii maaskarada xirna halkaas kuma haro. Diifad uu dhabar ku qaadaya, wuxuuna geenaya ilaa hoygooda. Saaxiibada albaabka fura iyagoo yaaban, waxayna isku dayin Diifad soo kiciyaan, laakiin xaaladiisii aad bay u daran tahay. Ninkii maaskarada xirnaa wuxuu u sheegay in lagu dhufto ulsun ku jirtay, wuxuuna siina daaway dhaawac mariyaan, wuxuuna ku haddii nasiibkiisu wanaagsan uu soo noolaan doono u duceeya. Siin waxay dareemaysaa dembiga wixii dhacay, sababta iyadoo darteeda u dhaawacmay, waxayna Diifad ka codstay inuu dib usoo noolaado, laakiin Silifan wuxuu ogaatay ninkii maaskara xirna meesha ka baxay, waxayna leeyahay Sababta uu caawiyey. Markaa waxaan arkay ninkii maaskara xirnaa iska siiyey maaskaradiisii, waxaana muuqatay in indhihiisa casaan yihiin. Maalinta xitaa kiishayaashiina waxay ku khasbanaanay inay fasalkoodii tagaan si casharkoodii uga qayb galaan, laakiin Siin waxay go'aansan David dhinaciisa inuu joogto ilaa uu ka bogsoonayo ka tegi doonin. Waxayna eegaysaa sigoo hurda, waxayna karaagelinaysaa inuu darteedii khatar u galay. Selim Falan usoo toosan indhihiisii kala qaadiya, wuxuuna maqlaa hadalkeeda, wuxuuna ku farxay inay kaweleysay. Siin iyaduna ku farxday inuu soo kacay, waxayna markiiba u diyaarisay cuntadii jeclaa si xoogiisa u yeesho u bogsoodo, laakiin waxay ogaatay inuu basbaas badan taasoo hor u samayn jirin. Waxayna weydiinaysaa sababta u sameeyey midaasi, wuxuuna u sheegay basbaas ka caawin doonta sunta ku jirta jirkiisii, wuxuuna umaad celinay sida garabkiisa u taagneed, wuxuuna dina waxay saa samaysay sababta isigoo jeceshahay. Siin way weerartay oo ka xishootay hadalkiisii, waxayna ku tiraa xitaa haddii ahaan lahay qofkii ugu dambeeyay adduunka, weligii kumaan jeclaan lahayn. Kadib waxay isku dayeen inay garaacdo, iyaguna waxay bilaabeen kaftan iyo qosol. Waqtiguu sii socday iyagoo faraxsan. Markii dambe waxay fariistay iyagoo ka hadla wixii dhacay. Waxay la yaabeen sababta dadka ugu baqay ninkii maaskarada xiran eega badbaadiyey, waxayna qiyaasayeen inuusan qof aan caadin sir weyn qarinaya. Saas darteedii waxay go'aansaneen fasalka aadaan si xog ugu soo ururiyaan. Halkaas waxay macalimiinta ka ogaan jaamacadda lagu qaban doono xaflad soo dhaweyn ah, laakiin waxay dareen dhammaan ardayda fasalka baqayn hadalkeeda, taasoo ka dhigaysa inay dareemeen khatar jirto. Saas darteedii waxay go'aansaneen inay taxadiraan. Kadib casharka waxay saaxiibada ula tagtaa maqaayadda. Siina waxay u sheegtay inay tahay inay wada shaqeeyaan oo ay noqdaan hal gacan si uga baxsaan jaamacadda. Dhammaantood waxay isku raacaan ballan qaadan is caawin doonaan. Siina way ku farxdaa, waxayna go'aansan xog ka soo ururisa ardayda kalento. Waxay la kulantaa gabar wanaagsan oo ka codsataa inay la hadasho. Gabadhii waxay uga xisaa meel fog si aan cidna u maqalin. Kadib waxay go'aansataa inay uga sheekayso runta jaamacadda, waxayna u sheegtay markale jaamacadda jaamacad caana oo keli jiraan ardayda dadka taajiriinta keliya. Laakiin maalin maalmaha kamid saynisyahan waaliya tijaabo ku sameeyey ardayda, wuxuuna bilaabay inuu sii daawo la yaab leh oo ku noqon doono kuwa aan dhimin awood sare leh. Balse nasiib darro tijaabooyinkii waa ay fashilmeen. Saynisyahankii waxaa qasab ku noqotay ardayda ku xir gudaha jaamacadda, taasina sababta fowdo weyn u keentay. Ardaydina waxay samaysteen kooxo khatar maalin kastoo dagaalayaan. Sida arkarta koobta waxbarashada waxay isku bedeshay xabsi halis ah. Sidaa darteed magaca jaamacadda isku bedeshay jaamacadda jahanamada. Inkastoo waxaasoo dhan dhaceen, haddana waxaa jira hal arday oo qaata daawada ku noqda qof awood sare leh, laakiin cidnimagu qofku uu yahay. Seeni aad bay ugu naxdaa wixii ay maqashay, waxayna ugu sheegaysaa ardaygaas inuu yahay ardaygii maaskarada xirnoo badbaadiyay iyaga. Sidaa darteedii waxay go'aansaa inay raadiso sababta isiga ka caawin kara inay badbaadaan. Markii gabadha dhimatay hadalkeedii, waxay si degdeg ugu tagtaa meesha ka hor intay si cidna arkin. Seeni waxay go'aansaa saaxiibada u laabato si ay ugu sheegto wax walba, laakiin jidkii kula kulantaa gabadhii xoog badneed, taasoo maqashay wax kasta, waxayna qabataa kulootigeedii iyadoo ku leh hadda waxay ogaatay runta jaamacadda, ma awoodi doonto inaad ka baxsato. Waxayna ugu digtaa haddii saaxiibada u sheegtay runta ay noloshooda khatar geli doonto. Kadib way ka tagtaa iyadoo qoslaysa. Seeni way ka baqdaa hadalkeedii. Markaa saaxiibada u laabanaysa waxay ka labeynaysaa inay u sheegto waxay ogaatay, laakiin iyagu waxay u sheegeen inay heleen hab ay jaamacadda uga baxsadaan. Waxay u sharaxaan haddii noqdaan ardayda jaamacadda ugu sare si fudud u bixi karaan. Seeni way ku farxda, waxayna kula heshiinaysaa inay ka qayb galaan xafladda soo dhaweynta. Dhan kale maamul jaamacadda ayaa qabanaysa kulan, waxayna ku dhawaaqaysaa xafladda lagama nooco dagaalada, waxayna ugu digtay qofkii dhibaato sameeya iyo iyada ciqaabi doonto. Yaangi masrax soo fuul, wuxuuna u sheegay halkaa joogi doono si uu la socdo qof walba. Qofkii jib shuruucda waa la qaban doona, wuuna ka shalay doonaa. Dhammaan ardayda ka baqaa waxayna go'aansaa inay qaataan amarkiisii. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybtiinii koowaad taxnihiinii. Haddii halka nala soo gaartay aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan isku day doonaa la soo dhaqsano qaybtiinii labaad. Adii keli kan balaag fursi u noqoto daawadaha koowaad. Intaas la gaara muuqaalkeena muuqaalka xiga, waxaan ka taasaasi nabadgelyo. Bye bye.